Waar bal soo yaaca, waar bal soo yaaca, Allaha idin karaameeye, soo yaaca. Talow cidi ma joogtaa? Naorta saacaddu waa imsadii? Waryaa, war bal soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaan filayaa inaad soo jeedaan, waayo idaacadda dadka jooga waxaan u aqaan dad abdhayda oo soo jeeda. Soo yaaca walaalayaal, waa mujaahidkii. Kiliibkan waxaa u sheergaraysaan beesha loo yaqaano Habar Jeclo ee aanu isleenahay magacanaa ka diga rogateen. Magacani qaniin buu yeeshay. Magacan anigu aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, laakiin muddo gaaban baan sugayaa. Biliis soo diya, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Ummaddii qaalibnayd ee gobta ahayd ee halkan ku xidhnayd ee madaxa ii saarnayd ee Soomaalihan walba lahayd, waxaan leeyahay walaalayaal, madaxaa ii saarantihiin. Aniga dadka Soomaaliyeed way ii siman yihiin, hadduu Geda joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Togdheer joogo iyo hadduu Sool iyo Sanaag iyo Hargeysa joogo, aniga way ii siman yihiin. Wixii ay maamulla kala googoosanayaan iyagaa iga yaqaana, shaqadayda taasi maaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed aniga waa ii siman tahay. Iyo hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu NFD joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, annaga madaxa ayuu noo saaran yahay. Almuhim waa inaad idaacadda la shaqayso, waxay soo dhigtaba aad teeb garaacdo oo sheer garayso oo aad noqoto midaannu ku liibaanay. Soo dhowaada walaalayaal. Annagu waxaanu keliya oo ka dagaalamaynaa dulmi, hadduu Jabuuti yaal iyo hadduu geyiga Soomaaliyeed dhammaanteed yaallo, dulmi uun baynu ka dagaalamaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijkaygan waxa uu caawa ku socdaa beesha Habar Jeclo oo beryahaaba idaacaddu ku dhex rafanaysay. Dad baa isle war ninkan Habar Jeclo maxaa kaga dhex lubay? Walaalayaal, qaniin baa ii muuqda, edebdarrooyin baa ii muuqda. Soo dhowaada, iga sheergaraya idaacadda intiinaa ku jirtaaba. Idaacadduna cabasho yar bay idinka qabataa. Nin weynide inuu cabasho sheega maaha, waa edab darro. Waar idaacaddu wax alla wixii ay soo dhigto biliis faafiya. Saacad saacad baa isaaniyo dadkan kugu soo ururay maxaasidiinba, maxaa khaldan? Waxayd guriga gurigu maqaniin buu leeyo, adaa moodaya guriga qormacad. Soo dhowaada. Leefkii waa kaxaysaanoo meel kasta waa geysaan. Wax alla wixii kaleanu soo dhigno nimayo waysa sidii wixii kale way nagu dumeen dii, waa qaad buu noqday wax iga kala dumay. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Beesha Habar Jecle u geeya, hadduu Burco joogo iyo hadduu Caynaba joogo iyo hadduu Ceelafweyn joogo iyo hadduu Garadag joogo iyo hadduu Laascaanood joogo. Caawa waan baanayaa oo waxaan ku baanayaa magaca aan Habar Jecla ka ahay. Anoo Muuse Abokor Oryonis Abdiraxmaana baan baanayaa. Waxaan sheeganayaa degaanadayda, dhulkayga, inaanan cidna culayskeeda sidii karin ayaan idiin sheegayaa. Waxaan halkan aan hambalyo uga gudbinayaa aqoon-yahan Yoonis Xasan Cabdi Khayre oo ah dhallinyarada firfircoon ee xusbiga Jamhuuriga ah ee Waddani ama qarada weynle u jooga Kanada, oo loo magacaabay xoghayaha guud ee Kanada ku mateli doona oo awooddiisa wata. Ila hambaliyeeya ninkaa. War idaacadda sheergareeya. Maxilli khaldan baan soo galay? Aaway dadkii? War aaway dadkii? War wixii daawan jiray ma Habar Jeclay ahayn? Miyay iga yaaceen? Soo dhowaada walaalayaal. Oo dad kalaaba ku daawadaan islaa waxaan islaa kuwa dhexdooda cadaqaataad ka qoran tahay, macal kuwaan dantooda ka shaqaynaya waa dad masaakiin oo meel loo socda aan war u hayn. Soo dhowaada. Inkasta iminka abdhayd ku soo dhow yihiin oo dadkii Habar Jeclo beridan la hadlayo soo hanuunayso oo ay luuqyada iigu yimaadaan oo leeya warya waxaad sheegaysa waxbaa ka jira. War idaacadda sheergareeya. Waan gelayaa qodobadan ka hadlayo. Walaalayaal, in badan waxay aragteen anoo qola Habar Jeclaale xiniyihiinna fuula oo cagaha dhulka ku haya oo ciddaa tihiin sheegta. Caawa waxaan kala tilmaamayaa cid degaanka anigu aan leeyahay. Markaan leeyahay war anigu Habar Jeclo wax la yidhahdo culayskeeda ma sidi karo. Waa yahay, dunida majority-ga wax hogaamiya, majority-ga ayaa wax hogaamiya. Anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahay ama saxdii tahay inaan Habar Jeclo majority-geeda ahay. Waan caddaynayaa, anigu waxaan ahay ninka Burco ka sabta ee Berbere ka sabta ee Sanaa ka sabta ee Sool ka sabta. Nin Habar Jeclada kale ahoo intaa ka safan karaa ma jiro.
Ama xildhibaanada ugu badan iyo codka ugu badan ka soo tubi karaa ma jiro ilaa 1950-kii, intii 60-kii, intii tartanada la bartay. Habar Jeclo waxaa xildhibaana ka soo baxaya ilaa 60-kii anigaa iska lahaa oo Muuse Abukora. Habar Jeclo wax la yidhaahdo cidi ku adeeganayso, dad masaakiini rabaan inay ku adeegtaan oo aanu dee nidhi warbal kaxeeya, mala waa walaaladiin. Dee adeer walaal wuu noqon waay, edabdarruu noqday, edabdarruu noqdo, af Soomaali kaluu ku hadlayba. Anna waxaan ahay dadka aan af Soomaaliga dhegxumada ah daqiiqad u dulqaadan karin ee ka dagaalama ee aanu qofku xaq u lahayn. Hadduu xaq u leeyahay waan ogolay. War Habar Jeclo isu sheergareeya, war iga sheergareeya ummadda Soomaaliyeed ay daawanayo, reerkaygaan wuxuu sheegayaa. Waa yahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, walaalayaal, habeen walba waxaan isweydiiyaa taariikhdiinni. Cali Mahdi ninka la yidhaahdee Muuse dhinac orda ee weriyaha, sharaf iyo karaamu iga mudanye. Waxaan isweydiiyey adeeradii iyo taariikhdoodii. Wariyayaasha waaweyne Xogagaal iyo Cali Mahdi iyo ragga noocaasa iyo Mustafe ninka la yidhaahdo Dhagax Tuur, waxaan leeyahay warbal waxaa iiga soo warrantaan 1960-kii ilaa 70-kii Habar Jeclo hoggaankeedii baa ahayde. Lodkii ina Cigaal Habar Jecladii lagu hadaaqayay idinkay ahayd ee koonfur iyo waqooyiba xoreeyey. Weliba Muuse Abukor baan la hadlay, maxaanu Duruxmiin ugu koobayaa? Waryaadhaheen, shanta xildhibaane Habar Jeclo u soo baxa afar baa lahaydeen. Burcaa ka tartamayseenoo, Ceerigaabaa ka tartamayseenoo, Hargeysaa ka tartamayseenoo, Ceel Afweyn baa ka tartamayseenoo, Cayne baa ka tartamayseen. Inta ugu badan waa ka soo boodeen. Xornimada raggii keenay shan nin bay ahaayeen sidaan warka ku hayo: Michael iyo Axmed Kaysi oo Habar Jeclo bariya oo ilaa iyo koonfur ku doodayay xornimadeeda. War iga sheergareeya. Michael iyo Axmed Kaysi, Habar Jeclo kale cidi wax ma weydiin jirin, cidina ma aqoonin. 60-kii waxaa la yidhi waryaa sharaxaysaanoo hal nin way waayeen. Axmed Kaysaa Burco ka tartamayey oo Ood Weyne looga codaynayay oo nimankaa Garxajisa qaalibani u codaynayay. Hal nin oo laga soo sharaxo markii la waayey Habar Jecla Galbeed. Waa yahay, 33 xildhibaan baa inoo soo baxo. Shan waxaa lahayd Habar Jeclo, afar waxaa lahayd Habar Jeclo Bari. Ninna wuxuu ahaa ina Jaamac Dago oo nin Axmed Faarax Nuuxa buu ahaa. Mar labaadkii 64-kii doorashadii dhacdee food khasaare, hal nin baa Habar Jeclo Galbeed u soo baxay. Ilaa meelay ka codeeyaan male. Halkaad ka codayn dii, halkaad ka codayn.